Asalaamu calaykum. Xalqadeena u dambeysay waxaynu kusoo qaadanay Rasuulka sal slam oo beeraya midhihii ugu horreeyey ee reer Yathrib, ama oo markaas dadkii ugu horreeyey ee reer Yathrib ama reer Madiina ay aqbaleen. Waxaynu soo sheegnay in lix dhalinyari markii ugu horreysay ee rasuulka aqbashay. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, maxaa keenay, maxayse tahay sababta lixdan dhalinyartii ay durba islaamnimadii aqbalaan? Haddaba marka koobaad, Ilaahay ayaa u dooray oo Ilaahay ayaa markaas lixdaa qof hanuuniyey una dooray in lixdaa qof ay noqdaan reer Yathrib dadka ugu horreeya islaamnimada aqbala, khaasatan inay reer Khasraj noqdaan. Sidoo kale qadarta Ilaahay kasokow, oo Ilaahay cidda u doona isagaa hanuuniya dabcan, haddana waxaa jira sababo kale oo loo aaneeyo loona tiiriyo sababta keentay markaas dhalinyartaas reer Khasraj ee Yathrib ka timid inay islaamnimada aqbalaan. Sababaha kalena waxaa kamid ah: kow, dadkaas reer Yathrib, khaasatan reer Khasraj, waxa ay ahaayeen dadka keliya ee marka Carab wakhtigaas saas loo eego, waxay ahaayeen dadka keliya ee aqoon iyo xirfad u leh waxa ay tahay diimahan laysku yidhaahdo Ibraahimiyada, ama macnaha diimahan aaminsan hal ilaah oo keliya oo xaq ah. Dadka keliya ee Carab oo dhan marka la qiimeeyo aqoonta u leh ayay ahaayeen. Sababtuna waxay ahayd waxay la dhaqmi jireen, waqti badan isku dhex jireen, isdhex galeen, caadooyinkoodii isdhex barteen Yahuudda, maadaama Yahuudda jaar ahaayeen. Marka xidhiidh badan baa Yahuudda ka dhexeeyey. Taas ayaana markaa kaliftay inay aqoon u yeeshaan oo ay yaqaanaan diin waxa ay tahay, rasuul waxa uu yahay, diin lagu dhaqmaa iyo shareeco waxa ay tahay, maadaama ay Yahuudda intaasoo dhan isla joogeen. Halka marka la qiimeeyo Carabta kale aysan wax fikrad ah, aqoonna xataa u lahayn kitaabku waxa uu yahay, diin waxay tahay, rasuul lasoo diraa waxa uu yahay, shareeco lagu dhaqmaa iyo towxiid iyo waxa uu yahay. Iyagu aqoon iyo macnaha ma garanayaan iyagu. Laakiin reer Yathribkan, khaasatan dadkan reer Khasraj, khaasatan lixdan dhalinyarta ah hadda rasuulku uu la kulmay, waxay ahaayeen markaa dad waxaasoo dhan fahansan. Waa midda kale, waqtigaa hore ee reer Khasrajkan iyo xataa Aws oo iyagoo marka dambe rasuulku u iman doona, waqtigaa maadaama Yahuudda jaar ahaayeen, Yahuudda way degi jireen, mar walba Carabtan reer Khasraj iyo Aws mar walba waxay dareemi jireen inay ka hooseeyaan Yahuudda, sababtoo ah Yahuudda waxay ahaayeen dad muxuu ahaa aqoon leh, waxbay qori jireen, waxbay akhrin jireen, meelo waaweyn ay ku cibaadaysteen bay lahaan jireen. Waxaasoo dhan ma aysan iyagu lahaan jirin. Mar kastana waxay dareemi jireen inay ka hooseeyaan Yahuudda. Xataa Yahuuddu mararka qaar way ku jeesjeesi jireen, waxay ku odhan jireen: "Anagaa idinka sarreyna, diin baanu leenahay, kutub baanu leenahay, ambiye ayaa naga dhashay, dad idinku waxaasoo dhan ma lehdin." Xataas Yahuuddu saasay mararka qaar ugu jeesjeesi jireen. Waa midda kale, waqtigaa hore xataa dadkan reer Khasraj ama Aws haddii ay doonaan inay markay u bogaan diinta inay qaataan, ma aysan qaadan karaynin, sababtoo ah Yahuudda diintoodu waa iyaga unbay ku kooban tahay. Qof Yahuudiya mooyaane qof kale diintooda ma qaadan karayo. Oo waqtigaas qofkaas reer Khasraja ama kaa Awskay hadduu u baahdo xataa Yahuudda inuu diintooda galo, maysan u ogolaan jirin. Marka muddadaasoo dhan ayay dareemi jireen marka inay ka hooseeyaan Yahuudda. Marka hadda reer Khasraja keni, maadaama waxaasoo dhan markii hore fahansanaayeen, markay fursaddii hor timaado, wixii oo dhan ay wada arkaan, way fahmayaan oo waxay garanayaan wixii loogu faani jiray ee ay jaban jireen inuu yahay. Sidoo kale reer Khasrajkan ee islaamnimada iyo inuu nebi dambe iman doono iyo waxaa usii sheegi jiray oo odhan jiray nebi kale ayaa soo baxaya, anagu naga soo baxaya. Yahuudda odhan jirtay, way u sheegi jireenoo xataa mararka qaar way kusii faantami jireen macnaha. Haddana waxaa noo soo socda, bay odhan jireen, nebi kale ayuu Ilaahay soo diri doonaa, kaasoo annaga naga mid noqon doona. Marka uu noo yimaadana idinkaan idinla dagaalami doonaa, waan idinka sii sarreyn doonaa, waan adu saasay ugu loolami jireen. Xataa iyagu markaa reer Khasrajkani way sii ogaayeen in rasuul kale uu soo baxayo, oo dee waxay islaayeen Yahuuda ka soo baxaya, laakiin inuu nebi kale soo baxayo markaa way sii ogaayeen. Yahuudda ayaa ugu sii faantami jirtay. Xataa arrintan ah, qodobkan ah inay sii ogaayeen inuu nebi kale soo baxayo oo ay Awskan iyo Khasraj usii sheegi jireen, Qur-aanka ayaa lagaga waramay, oo Ilaahay waa Qur-aanka Suurat Albaqara ku leh: "Walamaa jaaahum kitaabun min cindi illaahi musadiqun limaa macahum wakaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falamaa jaaahum maa carafuu kafaruu bih falacnat ullahi cala alkaafiriin." Marka waxyaabahaasoo dhan markaa iswada beerbeersaday, maadaama waxaasoo dhan wada ogaayeen, xataa mararka qaar ay qalbigooda ka ogaayeen in arrimahan ay Yahuuddu sheegayeen oo dhan ay run iyo xaq tahay, markay markaa fursaddii arkeen, taasaa markaa ku kaliftay inay isla markadiiba hore ka aqbalaan. Haddaba lixdii qof markaa islaamnimadii sidaa ku aqbaleen ay guryahoodii ku noqdeenna, halkaas ayay markaa bilaabeen in fariintii ay kasii faafiyaan. Haddaba lixdaa dhalinyarta ay halkaa markaa joogtay waxaa kamid a markaa saxaabo Ansaara oo waqtiga caan ahaa. Magacyadoodana waxay kala ahaayeen Jaabir bin Cabdilaahi, Cuqba bin Caamir iyo sidoo kale Ascad ibnu Suraara.
Marka lixdaa qof markaa intaasaa ugu caancaansanaa oo ilaa marka dambe islaamnimada magac dheer ku dhex yeelan doona. Lixdaa qofaa marka islaamnimadii aqbalay, markii guryahoodii tageen ay macnaha Yathrib ku noqdeenna islaamnimadii sii faafiyey, ilaa marka dambe dhowr bilood kadib reer Madiino oo dhan, reer Yathrib oo dhan markaa fariinta islaamnimada ay wada gaari doonto oo guri walbaaba ay ka maqli, ay macnaha geli doonto oo la maqli doono. Haddaba lixdii qof markay fariinta Yathrib sidaa u gaadhsiiyeen, sanadkii sanadkaa ku xigay, maadaama sanadka hadda rasuulka ay xajka kala kulmeen, xajkii kale, macnaha sanadkaa sanadka ku xigay ayaa markii ay soo baxayeen bay rasuulka sal slam fariin usoo direen. Waxayna ku yidhaahdeen: "Xajka ayaanu imananaa, waanu soo soconaa. Haddana waxaa nala socda," bay yidhaahdeen, 12 qof oo islaamnimadii qaatay oo diintii aqbalay. Runtii waqtigan waa dareemi kartaa, waa tirada ugu badan ee dad islaamnimada aqbalay oo Maka ka baxsanay ay jiraan, sababtoo ah intay sanadkii hore ahaayeen way laba jibaarmeen. Hadda 12-ka qof ee markaa sanadkaa 11aad ee nebinimada u fiirsa, markaa weli hijradii lama gaadhin, waxaa rasuulka markaa u yimaaday oo dabcan waqtigaa muslimiin noqday 12 qof oo 10 ka midihii ay Khasraj, qabiilka Khasraj yihiin, labada kalena reer Aws ay yihiin. 12-kii qofina markii ay rasuulka sal slam u yimaadeen waxay kula kulmeen Caqaba. Runtii halkaana waxaan ka arkaynaa in durba markii koowaad Aws iyo Khasraj oon soo sheegnay oo isleen jiray inay tahay markii koowaad intay colaadoodii iska iloobaan, haddana iyagoo midaysan ay hal meel isugu yimaadaan oo rasuulka hal mar oo islaamnimadii ay mar wada midaysay. Waa markii koowaad ay sidaas dhacdo. Haddana saasay tahay in labadan Aws iyo Khasraj, in Khasrajiyiintu ay yara bataan oo 10 ka mid ay reer Khasraj ay noqdaan. Dabcan waxaad dareemi kartaa lixdii qof ee hore aan kasoo sheekeynay ee markii hore islaamnimada aqbalay, lixduba reer Khasraj bay ahaayeen. Marka haddana saasay tahay, waa markii koobaad ee labadooduba Aws iyo Khasraj iyagoo midaysan ay mar meel ku wada kulmaan. Markii ay islaamayeenna rasuulka sal slam waxay la galeen ballan iyo axdi bay la galeen. Markan haddaba 12-ka qofi ay rasuulka gacanta u dhiibayaan, axdiga la gelayaanna waxaa loogu yeedhay baycatu alcaqabati aluulaa ama axdigii Caqaba ee koowaad, macnaha axdi kale oo Caqabo oo labaad baa soo socda, kani waa kii koowaad. Marka wuxuu noqday kani waa baycadii koowaad ama axdigii koowaad ee Caqaba rasuulka sal slam lagula galo. Baycada koowaadna Caqaba markii ay saxaabada kula gelayeen, dadkii Caqabada maalinka la galay ama axdiga la galay waxaa kamid ahaa Cubaada ibnu Saamit oo saxaabi weyn oo caana ah. Isagoo markaa dhacdan soo werinaya waxau yidhi: "Waxaan kamid ahaa dadkii baycadii koobaad ama axdigii koobaad rasuulka sal slam Caqaba kula galay." Dabcan Caqabana waa markaa meesha dhagaxaanta laga tuuro weyn xajka marka la joogo Mina, meel kamid a oo Caqaba meel xajka adu marka la joogo, marka meeshaas ayaa loogu magac daray. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan kamid ahaa dadkii ugu horreeyey ee ballantii koobaad ama axdigii koobaad rasuulka sal slam halkaa kula galay." Waxa uuna yidhi Cubaada: "Axdigaa iyo ballanta aanu maalinkaa galnay waxay ahayd axdigii iyo ballantii haweenka ayay ahayd." Sababta haddaba axdigii dumarka loogu bixina waxay ahayd maalinkaas ballan laguma gelinin dagaal iyo siyaasadii, waxaa ballan laguma gelinin keliya waxaa ballan maalinka lagu gelayay in diinta uun la aqbalo, wanaagga la isfaro, waxyaabo wanaagsan uun la sameeyo. Halka sanadka dambe ballanta la geli doono iyo axdiga la geli doono uu noqon doono axdi siyaasadeed oo rasuulka in la difaacayo ay difaacayaan ballan lagu geli doono. Marka labada axdi maadaama ay kala duwan yihiin, kaa dambe ee labada soo socdana uu noqon doono axdi siyaasadeed, kan dambena uusan ahayn axdi siyaasadeed, in diinta aqbalaan oo keliya ay tahay. Saasaa markaa ballantan hore iyo axdigan koowaad iyo baycatu Caqabatu Nisaa marka loogu yeedhay. Sidoo kale waqtigaa hore qofka gabadha ahi ama dumarku markay islaamnimada aqbalayaan, waxaa waqtigaa hore ballan lagula geli jiray keliya inay islaamnimada qaataan, wanaagna sameeyaan. Intaasoo keliya ayaa ballan lagula geli jiray, laakiin in rasuulka difaacaan dagaal iyo ballan laguma geli jirin. Sidaa darteed heshiiskan iyo ballantan iyo axdigani maadaamuu sidii kii dumarka oo kale yahay, markaasuu markaa uu hadda Cubaada ugu yeedhayaa baycatu Nisaa. Cubaadana waxau yidhi: "Maalintaa rasuulka sal slam waxaanu axdi iyo ballan kula galnay inaanu Alle mooye cid kale aanan caabudin, sanam caabudka macnaha inaanu iska dayno, inaanan xumaan samaynin, inaanaan wax xadin, inaanaan carruurtayada dilin, xumaanaha iyo wax walba xun inaanu iska daynayno, rasuulka sal slam inaanu adeecayno." Una fiirsa waqtigan, dabcan waxyaabihii waaweynaa islaamnimada lama soo wadejinin. Hadda dhowaan u bahayd markii rasuulka sal slam salaada lagu soo faral yeelay, laakiin salaada weli dhidibada looma taagin, soon laysma farin, sadaqo hadda weli ma soo degin, khamrada xataa layskama xarantinimeynin. Waqtigana qofku markuu muslim noqonayo keliya waa inuu tawxiidka ku dhawaaqa oo uu Ilaahay markaa u hoggaansamaa, Ilaahay oo keliyana uu qiraa. Sidoo kale maxay qof wanaagsan uu noqdo. Intaasoo keliya markaa waqtigan laysaga baahnaa. Haddaba 12-kii qof markay axdigii iyo ballantii siday ku galeen, waxay markaa dalbadeen in caawimo oo macnaha islaamnimadii wax laga baro oo islaamnimadii wax laga fahansiiyo. Hadda maadaama Alisra walmicraajkii inuu dhacay, salaadii hadda dabcan la tukanayo, waxay u baahdeen markaa dad Islaamnimadii, Qur-aankii waxaas bara. Marka waqtigana, maadaama hadda sanadkii 11aad ee nebinimada tahay, ugu yaraan markay ugu yar tahay 250 qof oo muslimiin ayaa markan waqtigan jira. Markaas haddaba Rasulka sal slam waxa uu dooray Muscab ibn Cumayr si u raaco oo Madiina u tago, islaamnimada iyo Qur-aankii markaas uu usoo baro. Waxaan lasoo wariyaa markaa Muscab ibn Cumayr markii uu soo raacay uu in yar la joogay Madiine dhexdeeda, macnaha Yathrib, weli Madiine muuna la bixin markuu rasuulku tago Madiine u bixin doonaay. Yathrib dhexdeeda ugu yaraan 40 qof ayaa markaa islaamnimadii aqbalay. Rasuulku sal slam markii uu arkay in ugu yaraan 40 qof ay aqbaleen islaamnimadii, macnaha ay aqbaleen, markaas ayuu amray in markaa jumcaha ay ogaan oo jumcaha ay tukadaan. Runtii una fiirso, salaadii jumca ee ugu horreysay ee islaamnimada dhexdeeda la bilaabo ee la tukado rasuulku ma uusan tukanin, laakiin saxaabadii ayuu amray oo amarkiisa lagu tukaday. Salaadii jimco ee ugu horreysayna waxaa oogay oo dadka tujiyey Muscab bin Cumayr, waxaana lagu tukaday markaa guriga Ascad ibnu Suraara, oo dabcan dadkii kamid ahaa markii ugu horreysay islaamnimada aqbalay, khaasatan reer Yathrib. Ascad ibnu Suraarna markaa waxau lahaa guri weyn oo xataa dhir waaweyn oo timir ay ka baxdo. Markaas halkaa gurigiisa ayaa lagu tukaday salaada jimco ee ugu horreysay. Haddaba Muscab markii uu Madiine tegey, waxaa la yidhahdaa waqtigaa uu Muscab uu Madiine tegey, islaamnimadii faafiyey, Qur-aanka dadka baray, waxaa la yidhahdaa xaafad walba oo markaa Madiine kamid ahaa oo Madiine ku taalay, xaafad walba qof kamid ah ama dad islaamnimada aqbalay baa laga helayey. Macnaha qabiilka guud marka si jirbiyada hoose marka xataa la eego, xataa xaafadaha marka lasii eego, meel wal guri ma jirin iyo xaafadu intii isku urursanaya xaafadihiiba ilaa waxaa jiray dad gaar ah oo islaamnimada qaatay. Khaasatan waqtiga weliba laba qof oo islaamnimada qaatay dartood ayaa waxay sababeen in dad aada u badani oo reer Yathribihi ay islaamnimadii iyaguna qaataan. Labadan qof oo dabcan noqon doona hogaamiyayaasha Khasraj marka dambe noqon doona, labadaa qof oo kale ah Sacad bin Mucaad iyo Usayd bin Xudayr. Usayd ibn Xudayra dabcan wuxuu ahaa saxaabigii aad ku garanaysaan mar walba uu Qur-aanka akhriyo cod macaani waxa uu ka qabo ay malaa'igtu soo degi jirtay, ay malaa'igtu dhegeysan jirtay ayuu ahaa. Sacad ibn Mucaadna dabcan waa saxaabigii caanka ahaa ee markii uu dhintay carshiga Ilaahay uu u gelgelay. Haddaba Sacad ibn Mucaad iyo Usayd ibn Xudayr ayaa markaa dadka badan sababtooda ay dad badan ku islaami doonaan. Labaduna markaa waxay ahaayeen saaxiibo. Runtii inoo yar fiirsada qaabkay hadda ay labadan saaxiibaha ay ku islaami doonaan. Waxaan hore usoo sheegnay maxay? Muscab ibn Cumeer inuu joogo gurigii Ascad ibnu Suraara inuu joogo, oo uu markaa dabcan isagaa dee qaabile ka dhigan tahay markii uu Madiine yimid. Marka Muscab ibn Cumeer oo Madiine oo Maka ka yimid baan ka wadaa, Muscab ibn Cumeer oo Maka ka yimid muxuu joogaa gurigii Ascad ibnu Suraara oo islaamnimada uu ku faafinaya, dadkana wax ku baraya. Marka waxaa wada sheekaystay labadan saaxiibaha ah, Sacad ibn Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr. Sacad ayaa markaa Usayd ku yidhi: "In adeerkay Ascad ayaa waxa uu gurigiisa ku hayaa ninkan diinta cusub faafinaya." Sacad baa markaa ku yidhi: "Usaydow, maadaamuu ninka guriga ku hayaa uu in adeerka yahay, inaan intaan u tago aan ninkan faafinaya oo Muscab ibn Cumeer inaan eriyo anu waan ka yar dhacayaaye, adigu intaad tagto ood guriga ugu tagto, bal waxaad ka eridaa markaa ninkan diinta cusub inagu faafinaya oo Muscab ibn Cumeer uu ka wado, ka eri," buu ku yidhi. Usayd ayaa markaa soo dhaqaaqay, warankiisiina wuu soo qaatay, oo isagoo macnaha ina xanaaq uu muujinayo kale. Usayd buu markaa soo dhaqaaqay, warankiisii buu soo qaatay, gurigii Ascad buu markaa uu xaggiisa usoo dhaqaaqay. Ascad baa markaa arkay Muscab bin Cumeer oo la joogo buu ku yidhi: "Muscabo, ninkan soo socdaa," oo dabcan warankiina uu ku arkaa, "ninkan soo socdaa," buu yidhi, "waa mid kamida madaxdayadii, bal saa ku ogow." Markii uu haddaba uu Usayd yimid ayaa isagoo qaab xanaaq leh buu hadlay, uu ku yidhi: "Waddankayaga maxaad u timid? Ma waxaad doonaysaa," buu yidhi Muscab marka la hadlaya, "ma waxaad doonaysaa intaad magaaladeeda aad timaado inaad maskax rogto ood wixii ay aaminsanaayeen aad ka meedhood wax kale ku shubto dadkayaga aan caqliga lahayn? Sidaa darteed," buu yidhi, "haddaad nolol doonayso ood rabto inaad badbaado, magaaladeeda ka baxo, orod magaaladiina dib ugu noqo." Markaas ayuu Muscabna si degan oo dhiirin ay ka muuqato buu ku yidhi: "Marka hore bal maxaad u dhegeysan ladahay waxa aan faafinayo? Bal horta fadhiiso oo waxa aan wada dhegeyso. Haddii uu markaa ku qancin waayo waa sax, haddii kalena bal horta marka hore waxaan wado ila arag," buu yidhi. Markaas ayuu Usayd u arkay in arrin caqligala laga codsaday. Wuu fadhiistay, wuu dhegeystay. Muscabna markaa islaamnimadiibuu markaa u sharaxay oo usoo bandhigay, oo islaamnimadii dabcan waxyaabihii asaasiyaadkaabuu usoo bandhigay. Markaas ayuu Usayd uu si fiican ula dhacay, wuxuuna yidhi: "Arrintan haddaad ii sheegtay iyo waxna haddaad ila wadaagtay waa shay gebi ahaanba micno sameynaya."
Waxaana doonayaa, buu yidhi, arrintan aad waddo inaan aqbalo oon qaato. Macnaha dabcan fiirso, hadda wuxuu imanayay xanaaq buu ku socday, inuu dilo doonayo, xataa waa ku hanjabayay. Haddana markii loo sharaxay durba wuu isbedelay, wuuna ku qancay. Sidii ayuu markaa Usayd uu ku islaamay. Markaas ayuu Usayd yidhi, nin ayaan ka imid oon saaxiib nahay, oo haddii sidaad aniga ii qancisay aad isagana ku qanciso, aadan Madiine dhexdeeda aadan ku yeelan doonin cid cadow ah oo kaasoo horjeeda. Macnaha wuxuu ka wadaa Sacad bin Mucaad buu ka wadaa. Sidoo kale runta yar fiirso, hadda xalqadii waxaanu maraynaa 81aad meelahaas. Intii hore dhan dee reer Makaynu kasoo warramaynay, laakiin haddaynu reer Madiine ka warramayna, waxaad aragtaa in xogaa xagga magacaanta xataa inay yaro kala duwan yihiin. Reer Madiinana magacaantooda mar walba a iyo sa iyo a iyo sa iyo da iyo yaa ku jirta. Iminka u fiirsa saddexdan qof ee wada hadlaya, eg Usayd, Sacad, Ascad, magacaantooda inay isku yara dhow yihiin. Okay, intaas kadib ayuu Muscab ku yidhi, okay, haddaba orod isagana iigu yeedh, macnaha halkan iigu yimaado iigu yeedh. Usayd baa markaa kasoo tegey, wuxuu kusoo noqday Sacad buu kusoo noqday. Sacad markaa dad kale la fadhiyay meesha. Markii uu Sacad uu fogaan uu ka arkay Usayd oo usoo socda, ayuu Usayd durba muuqaalkiisii halkaas kasii gartay, uu yidhi, wallaahi ninkani ninkii inaga tegey ma aha, oo ninkii wuu isbedelay. Runtii halkaana waxaa kaaga muuqanaysa qofku marka uu shirkiga iskaga baxbaxo, laa ilaaha ila Allah uu si fiican u qaato, inuu gebi ahaanba qofku isbedelayo. Haddaba markii uu Usayd u yimid ayuu Sacad ku yidhi, ma kusoo guulaysatay? Markaasuu Usayd yidhi, anu waan isku dayay intii karaankayga ah, bal adiguna oroda kaco isku soo day. Weliba in yaroo kalena uu ugu sii daray si uu ugu sii dhiirigeliyo. Wuxuu yidhi, waxaan maqlay qabiilka saas iyo saas, macnaha qabiilka luu sheegay, waxaan maqlay qabiilka saas iyo saas oo go'aaminaya oo doonaya in adeerkaa Ascad inay dilaan, sababtoo ah waa ninkan cusubee Maka ka yimid, ninka guriga ku haya weeye, adiguna waxba kama qabanaysid. Taasoo dabcan ka dhigan waxuu doonaya in xogaa xaggii qabyaaladii iyo inuu ku yar kiciyo, oo uu leeyahay dee Ascadoo ninkan Muscab ibn Cumeere Maka ka yimid guriga ku haya, maadaama in adeerka Ascad uu yahay, adigana aan waxba ka qabanaynin, waxaa la doonaya in Ascad la dilo. Dabcan taasna marka si loo eego run bay u muuqan kartaayo, qabiilo kale inay qorsheynayaan baa laga yaabaa, isleeyihiin ninkan cusub ee magaalada inoogu yimid waxa kale inagu dhex faafinaya, ninka guriga ku haya aynu dilo. Sacad markaa wuu xanaaqay, hubkiisii uu soo qaatay, waxau yimid gurigii Ascad ibnu Suraara. Waxaanu ku yidhi in adeerkii Ascad ibnu Suraara ku yidhi, Ascadow, haddii aadan ahaan lahayn in adeerkii, haddii aadan ahaan lahayn hubkani iyo waxaan dee aan wataa muusan garab ooli lahayn, macnaha waan qaadan lahaa oo qoortaan kaa goyn lahaa. Sidaa darteed buu yidhi, in adeerniman kaaga xishoonayaye, ninkan martada aad guriga ku hayso iska eriyo, waxaad ku tiraahdaa ordo magaaladiinni ku noqo. Muscab ayaa markaa durba ka dhex galay kelmadii uu sida ku yidhi ayuu ku yidhi, wuxuuna ku yidhi, horta bal arrintan wada aan faafinaya marka hore dhegeyso, weli maadan maqalba waxa aan wado waxuu yahay maadan maqale, bal horta fadhiiso, dhegeyso waxa aan wado. Marka aad dhegeysta, buu yidhi, haddii aad ku qanacdo waxa aan wado waa dee waa sax, haddii kale ood ku qanci weydo ay wax arrin fiican kula muuqan weydana, waan joojinaya, waan iska tegayaa. Runtii una fiirso kalsoonida ku jirta Muscab bin Cumeer. Waxuu leeyahay hadda haddii aad ku qanci weydo waxaan wado, waan joojinaya, waan iska tegayaa, markaa bal fadhiiso, dhegeyso. Halkaana runtii waxaa durba inooga baxaysa iimaanka iyo kalsoonida uu Muscab isku qabo. Sacad bin Mucaadna markaa waxuu aada ula yaabay kalsoonida ka muuqata iyo siduu isugu kalsoon yahay iyo degnaanta Muscab ka muuqata, wuuna ku raacay. Markaa wuu fadhiistay, wuu dhegeystay. Muscab markaa markii uu fadhiistay waxa uu Sacad bin Mucaad ku dul akhriyey suuratu Zukhruf uu ku akhriyey markaa Xaamiim wal kitaab almubiin, suuratu Zukhruf uu markaa ku dhameeyey. Haddaba Sacad bin Mucaad markii qur-aanka sidaa loogu akhriyey, qur-aankii uu maqlay gebi ahaanba wuu isbedelay, sababtoo ah qur-aanku dabcan waa mucjiso. Markii uu sidaa u maqlayna Sacad bin Mucaad waxa uu yidhi, sidee baan islaamnimada aan ku qaataa? Sacadna markaas sidaas ayuu islaamnimadii uu ku qaatay. Dabcan markaa labada qof islaamnimadoodii Usayd iyo Sacad dartood waxaa markaa ku islaamay jilibkii dhannaa ay kasoo jeedeen, jilibkaasoo la odhan jiray Banu Cabdul Ashhal. Banu Cabdul Ashhal oo jilibkoodii ah siday u dhannaayeenna islaamnimadii markaa way qaateen. Waqtigana dabcan waxay ahayd waqtigii dadka ugu badani mar ay diinta soo wada galaan, waayo jilib dhan baa mar wada islaamay. Laakiin jilibkaa dhan Banu Cabdul Ashhal, jilibkaa dhan markaa nidhi sida u dhanaayeen islaamnimadii way qaateen. Marka waxaa jiray hal qof oon isagu islaamnimada aan aqbalin, hal qof baa markaa kasoo haray. Dabcan qofkaasoo isaguna arrintiisu ay xiiso badan tahay. Qofkaas markaa waxuu ahaa Usayriin, oo magaciisa Usayriin baa la odhan jiray. Dabcan jilibkaa dhan aan sheegnana hadda Usayriin oo keliya ayaan markaa islaamnimada aqbalin, oo muddo ilaa 3 sano ah ayuu mushrik sii ahaadaa. Usayriin markaa waxuu ahaa qofkaas jilibkiisa inta jilibkiisa dhan iyo dadkoodii dhan islaamnimada wada aqbalin, isagoo aan aqbalin. Marka beri dambe Abu Hureyra ayaa ardaydiisa su-aal uga dhigi jiray oo weydiin jiray. Waxaanu ku odhan jiray, "Waxaad ii sheegtaan magaca qof saxaabi aanan weligii salaad tukanin oo haddana jannada galay." Markaas ayuu Abu Hureyra odhan jiray, "Waa ninka Usayriin la yidhaahdo, Usayriinkaasoo reer Banu Cabdi Ashhal ka dhashay." Usayriin haddaba mushrik ayuu ahaayoo gaalnimo ayuu ku jiray ilaa laga soo gaarayey waa sanadkii dagaalka Uxud uu dhici doono. Marka Usayriin maalintaa aroortaa uu subaxa uu dhici doono dagaalka Uxud ayuu go'aansaday markaa inuu islaamo. Markii dagaalkii Uxud loo baxay ee la gelayeyna, dagaalkii ayuu kasoo qayb galay. Marka dadkiisii iyo qabiilkiisii baa ku yidhi, "Usayriinow, dabcan dee mushrik baa tahay, saa darteed kuma baahnino inaad naga garab dagaalanto oodna caawiso, ma doonina, iska noqo." Markaasuu yidhi, "May, inaan dagaalamaan doonayaa." Marka waxay ku yidhahdeen, "Ma waxaad u dagaalamaysaa inaad annaga iyo qabiilkanaga aad na caawinayso, mise waxaad u dagaalamaysaa inaad Ilaah iyo rasuulka aad jeceshahay?" Markaas ayuu Usayrin yidhi, "May, haddaan islaamnimadii qaatay, waana islaamay, waxaana doonaya marka inaan dagaalamo." Markaas rasuulka u geeyeen, rasuulkuna markaa su-aal weydiiyey, sidii ayuu markaa islaamnimadii uu ku qaatay. Markaas Usayriin dabcan dagaalka Beder waqtigu dhacayo, saynu ku arki doono insha Allahu markaan xalqadaha gaadhno, waxa uu dhacayaa salaadii subax ka bacdi, oo mar dambe oo salaadii subaxna lasoo dhaafay, duhurkiina aan la gaadhin. Marka Usayriin wuxuu islaamay maxay? Waqtigaa subaxa horaa buu islaamay, duhurkii oon la gaadhinna dagaalka ayuu ku dhiman doonaa. Taasina waa sababta dabcan Abu Hureyra marka uu leeyahay, "Saxaabi waxaad ii sheegtaan magaciisa aan wax salaada weligii tukanin, saana jannada ku galay," oo markaa Usayriin oo saas ku shahiiday ayuu markaa u sheegayaa. Rasuulkuna runtii sal slam markuu arkay Usayriin oo dhintay, kelmad cajiiba uu yidhiyo waxa maalinkaa rasulka sal slam uu yidhi, "Usayriin camal yar oo wax yar buu qabtay, wax weynna waa lagu abaalmariyey." Wuxuuna kamid yahay hadalkiisa rasuulka sal slam uu sii raaciyey, wuxuuna kamid yahay ahlu jannaha. Haddaba Muscab bin Cumayr markaas sanadkii ugu horreeyey markuu dacwadda uu sidaa u waday, sanadkii labaad oo ku beegan sanadkii 12aad ee nebinimada Muscab bin Cumayr, sanadkaa kale xajkii waxaa usoo raacay Muscab bin Cumayr ay la socdaan 75 qof oo kale oo dabcan muslimay oo doonaya inay haddana rasuulka sal slam haddana ay heshiis kale iyo axdi kale iyo ballan kale ay la galaan. Dabcan waa dareemi kartaa 75-kaa qof ee hadda xajka imanaysaa, waxay ka dhigan tahay dadka dhan ee wada muslimiinta xajka ma wada imanayaan, laakiin qayb unbaa imanaysa. Marka ugu yaraan 75-kaa qof ee hadda xajka Muscab usoo raacay ee rasuulka la kulmaya, ugu yaraan qof walbaaba laba qof, saddex qof oo kale oo muslimiin ayuu gurigiisii iyo xaafadiisii uu kaga yimid. Haddaba ugu yaraan 75-kan qof ee kale ee muslimiinta ah ee reer Yathrib, rasuulka sal slam waxa uu la kulmay sanadkii 12aad ee nebinimada, hijradana hal sano ka harsan tahay dabcan, ama hal sano ayaan la odhan, dhowr bilood ay ka harsan tahay, sababtoo ah sanadkan 12aad hadda xajku waxau dhacayaa dhammaadkiisii, hijraduna waxay dhici doontaa sanadka 13aad ee nebinimada bilowgeeda. Marka sanadkii 12aad dhammaadkiisa iyo sanadka 13aad bilowgiisa, marka macnaha dhowr bilood unbaa hadda ka harsan hijradii. Haddaba sanadkii 12aad ee nebinimada, Muscab bin Cumayr oo Madiine muddo hal sano ah ku maqnaa ayaa waxau islaamnimadii isaga uu sabab Ilaahay uga dhigay ugu yaraan markay ugu yar tahay 250 qof ilaa 300 oo qof. Macnaha waa dareemi kartaa runtii, waa hadda waa dadka ugu faraha badan ee muslimiina een Maka joogin, haddana xagga tira ahaan u dhigma oo la loolamaya muslimiinta Maka ku nool. Runtii bal u fiirso, maxay tahay marka, maxayna noqon kartaa sababta Maka oo muddo 12 sano ah rasuulka sal slam islaamnimada ku faafinayey in haddana ay isla ekaadaan tirada dadka muslimiinta aqbalay dadka Madiina oo muddo hal sano ah oo Muscab bin Cumayr uu ku faafinayey? Runtii sababtuna waxa weeye, Aws iyo Khasraj oo reer Yathrib ahi hadda dadka soo hadhay ee ku nooli waa dhalinyar keliya. Odayaashii iyo dadkii madaxda ahaa ee u talinayeyna dhammaantood dagaaladii Bucaad bay ku baaba'een. Haddana waxaa meesha jooga ee dadka u talinaya waa dhalinyar maskaxdoodu fresh tahay, sidoo kale arkay xumaanta ay leedahay mushriknimaduna dhadhamiyey. Haddana markay arkeen dabcan diin wanaagsan oo hadda ka hore lagu cadaadin jiray Yahuudda ay ka arkeen, markay tii oo kale arkeenna, markay haddii ay una muuqatay markay aqbalaan inay helayaan nolol wanaagsan oo ka wanaagsan noloshii aabayaashood ay ku noolaan jireen, oo ah noloshii isdilka ahayd iyo dilkii inay ka baxayaan bay dareemeen. Markaas arrintaas ayaa sababtay markaa inay durba u dhigmaan muslimiintii Maka joogta ee muddada 12-ka sano ah wax lagu dhex faafinayay, maadaama dhalinyar yihiin, maskax fresh ah oo maskax hadda wax walba qaadanayso oo markay qiimeyso aqbalaysana ay leeyihiin, arkayna xumaanta ay mushriknimadu leedahay, sidoo kale doonaya nolol isbedel lehna doonaya, ayaa markaas fariintan islaamnimada arkay. Sidaas ayna marka intooda ugu badan markaa ku aqbaleen.
Haddaba 75-kani markay rasuulka la kulmeen, dabcan hadda waad dareemi kartaa 75 qof waa dad aada u badan. Reer Maka oo wada arkaya intay meel ku wada kulmaan shir ma wada samaysan karaanoo rasuulka hamar uma wada tegi karaan. Marka rasuulku waxau ku yidhi, waxaynu kulmi doonaa meel buu ku bilaabay. Marka halkaas iyo halkaas aynu waxaanu ku kulmi doonaa habeenka ugu dambeeya ee xajka uu sii dhammaanayo, isla habeenkaas halkaa iyo halkaa aynu ku kulanno. Rasuulkuna sal slam markaa waxuu ku ballamiyey meel dooxa oo ka yar durugsan, wuxuuna ballamiyey salaada subax ka hor, macnaha habeenkii qeybta dambe ayuu ballamiyey maalinta xajka ugu dambeysa inay halkaa ku wada kulmaan. Marka maalinkaas uu saa ku ballamiyey, dhacdadan Jaabir bin Cabdillahi baa inoo soo warinaya. Waxau yidhi marka rasuulka sal slam waxa uu Maka joogay in ka badan 10 sano, waxa uuna waqtiyada xajka dadka ku faafin jiray, uu odhan jiray, islaamada u sheegi jiray, waxuuna usoo bandhigi jiray, uu odhan jiray, yaa i aqbalaya. Markaa u fiirso, dabcan Jaabir waa Ansaari. Siirada iyo taariikhda waxaan ka wadaa intii ka horreysay waqtigaa uu ka warramayo, dabcan maadaama uu reer Ansaareed yahay wax wara kama hayo, marka hal buu kusoo koobaya waqtigii Madiine oo dhan. Waxa uu leeyahay rasuulka sal slam Maka waxa uu joogay muddo ka badan 10 sano. Intii dambena xajka ayuu dadka uu ku faafin jiray islaamnimadu, waxuu odhan jiray, Quraysh way i diiday, yaa i aqbalaya oo i qaadanaya? Waqtigaana qof fariintiisa ka aqbala muu heli jirin marka laga reebo dhowr qof oo qabiilka Mudar ka socda, kuwo kale Yaman, macnaha adu dadka kooban mooyaane dad si dhammaystiran u aqbala muusan heli jirin, ilaa markii dambe Ilaahay uu islaamnimadii kusoo hanuuniyey, annaga uuna soo hanuuniyey, oo dad ka socda reer Yathrib ay markaa islaamnimadii aqbaleen. Markaas ayaanu anagu islaamnimadii baranay, qur-aankii baranay, qur-aankii akhrinay, ilaa aan la helaynin jilib yar, ilaa hadduu jilib jiro oo reer Yathriba, ilaa qaybo kamida ayaa islaamnimadii aqbalay. Markaanu sidaa u yar fara badanay ayaanu wada tashanay, buu yidhi, anagoo reer Yathrib oo markaa Yathrib joogna waanu wada tashanay, waanu isu nimid, waxaanu nidhi, ilaa goormo ayaynu sugaynaa rasuulka Ilahi sal ly slam oo Maka dhexdeeda lagu cadaadinayo? Ilaa goormo ayaynu u dulqaadanaynaa? Markaa u fiirso reer Yathrib durba ama reer Madiina dabcan noqon doona, durba waxaa ku dhalatay fikrad ah, maada hadda waynu badannahay, 300 oo qof baynu gaadhaynaa, maxaynu markaa rasuulka sal slam inta uu Maka lagu cadaadinayo aynu ku eegayno, maxaynu rasuulka u yeeri weynay, maxaynu rasuulka ugu yeeri weynay oo Madiina aynu ugu yeeri weynay? Runtii una fiirso, Jaabir hadda waxuu leeyahay Ilaahay ayaa fikraddaa nagu dhaliyey, fikraddaa ah ilaa goorma ayaynu rasuulka oo Maka lagu cadaadinayo sugnaa, maxaynu rasuulka ugu yeeri weynay? Wuxuu leeyahay markaa fikradaasu Ilaahay nagu dhaliyey. Sidoo kale bal soo warinta Jaabir haddana xagga ku yar qabano. Sidoo kale qof maalintaas makhraati ka ahaa oo halkaa joogay oo isaguna soo warinaya oo mar dambe ka sheekeynaya oo ah Kacab bni Maalik ayaa isaguna waxau yidhi, Kacab bni Maalik dabcan una fiirso hadda maadaama uu waqtigii reer Madiine uu bilaamanayo, dadkan aynu hadda sheegayno meesha jooga hadallada ku hadlaya waa inaad dabcan u yar fiirsataa, waayo marka dambe si aynu xalqadaha dambe ku arki doono waa dadka marka dambe aadka waxyaabaha cajiibka u samayn doona. Sidoo kale iminka Kacab ibn Maaligna waa khaswada Tabuuk aynu gaari doono, waa qofka ka hari doona, wa cala halaathati aladiina khulifuu, aayadahaasna qofkay kusoo degi doonaan weeye. Oo Kacab waqtiga dagaalkaasuna ka qayb qaadanino, marka dambe towbadiisa Ilaahay ayaa aayado Qur'aan markaa kasoo dejiya. Runtii una fiirso, qof walba oo islaamka caawiya markii islaamka uu daciifka ahaa, islaamka uu baahnaa, qof walba oo islaamka markaa wuxuu qabto caawiya, marka dambe islaamku cisada yeesho Ilaahay ayaa abaalmariya. Marka Kacab waxau yidhi, waqtigaa aanu islaamnay eenu doonayna inaan xajka Maka u tagno, waxaanu islaamnimadayada aanu ka qarinaynay dadka kale ee mushrikiinta ah ee qabiilkayaga ah waanu ka qarinaynay. Markaasaanu xajkii tagnay, waana rasuulka sal slam markaa wuxuu nagu ballamiyey meel yaroo dooxo ah habeenkii qeybaha dambe ayuu yidhi, halkaas aynu waqtigaa iyo waqtigaa oo salaad subax ka hora halkaa aynu ku kulanno. Wuxuuna yidhi, maadaama hadda caqaba la joogo, meesha Mina la wada fadhiyo, xujaaj badani meesha joogaan, habeenkii markaas aan cidi noo ogaanin, mid mid baanu markaa si yaro hoose usoo baxaynay oonu meesha dooxada aanu u tegaynay. Meeshii uu rasuulka sal slam nagu ballamiyey markii aanu isugu wada nimidna, waxaa markii dambe noo yimid rasuulka sal slam oo uu la socdo adeerkii Cabaas. Cabaas oo waqtigaa isagoo aanu muslim ahaynoo diintii aabayaashii haysta ayaa markaa rasuulka sal slam la socday. Runtii una fiirso, rasuulka sal slam Cabaas oo adeerkii baa la socda. Cabaasna weli islaamnimadii muusan qaadanin, haddana wuu la socdaayo meeshii shirkay qarsoodi ahaabuu haddana uu kala qaybgelayaa. Marka haddaba Jaabir aan kusoo noqonaya. Jaabir marka wuxuu yidhi, markaas waxaa noo yimid rasuulka oo la socdo, oo uu la socdo Jaabir, oo uu la socdo macnaha adeerkii Cabaas uu la socdo. Cabaas oo adeerkii ah ma fiirsan. Marka Cabaasna dabcan waqtiga xagga da'da waxaa la yidhahdaa rasuulka sal slam way isku dhadhawaayeen, adeer buu yahay dabcan, haddana si saaxiibtinimo oo kale bay u dhaqmi jireen maadaamay isku xagga da'da ay isla ekaayeen. Marka Cabaas waxau ahaan jiray ganacsade oo Maka Ganacsigu u tegi jiray oo ganacsi baa kala dhex mari jirtay. Marka reer, waxaan ka wadaa Madiina, reer Madiinana marka madaxdooda oo dhan iyo odayaashooda iyo dadkooda waaweyn wuu wada yaqaanay awal hore, maadaama uu ka ganacsan jiray. Laakiin saan soo sheegnay, reer Madiina Aws iyo Khasraj dagaal bay galeen, madaxdoodii oo dhan baa ku baaba'day. Marka markii uu arkay rasuulka sal slam oo dhalinyar oo dhowr ugu yaraan 75 ah, dhammaantood wada dhalinyara, dadkii uu yaqaanay uu hal qof uu ka dhex waayey, maadaama dee intii taqaanayba ay dagaalka ku baaba'een, ayuu rasuulka sal slam uu ku yidhi: "Adeerow, dadkan cid kama garanayo, dadkanna kuma faraxsani." Runtii una fiirso, Cabaas hadda waxa uu fikirayaa sidii jaahiliga oo wax walba qabiil ayuu ku qiimeynayaa. Marka waxuu leeyahay: "Yay yihiin dadkan yaryari ee dhalinyarta ahi? Dadkii aan ku aqaanay ee reer Yathrib ahaa midba kuma jireen, dadkan yay yihiin?" Oo macnaha rasuulku leeyahay marka dadkan kuma qanacsani. Aniguna, buu yidhi, reer Yathrib aad baan u aqaanay, dadkanna dadkii aan aqaanay mid midi kuma jiro, cidba kama garanayo. Runtii una fiirso, Cabaas rasuulka adeerkii sal slam, sababto hadda rasuulka usoo raacayo ee uu shirkan uu la gelayo reer Yathrib uu uga qayb qaadanaya waxa weeye, hadda Cabaas waxau dareemayaa rasuulka sal slam inuu ka tegayo reer Bani Haashimkii iyo dadkoodii uu ka tegayo. Marka wuxuu leeyahay: "Bal dadka aad u tegayso aan ku raaco, aan kaala soo arko, aan kaala soo hadlo, maadaama dee anaga naga tegayso." Xaggii qabyaaladii iyo adeernimadii xaggaasuu hadda wax ka qiimeynayaa. Runtii una fiirso, Cabaas rasuulka sal slam hadda waxa uu jecel yahay waa sidii qaraabanimadii oo kale ayuu hadda jacayl ku hayaa, waa jacaylkii qaraabanimado, maadaama wiilka adeerka uu yahay sida Abulahab oo kalena uguma adka. Marka Cabaas hadda weli waa mushrik, hadhow dhowaan gadaalbu marka dambe uu ka islaami doonaase. Sidoo kale xataa Cabaas iyo rasuulka sal slam xiriirka kale ee goonida ay kasii dhexeeya waxaa la yidhahdaa xagga nuugmada walaalay ka ahayeen, oo hal haweeney baa labada wada nuujisay. Taasina sidoo kale intaa waxaa usii dheereed xagga da'dana way isku dhawaayeenoo xidhiidh aada ayaa labadooda iyo saaxiibtinimo gaara ayaa kasii dhexayn jirtay, oo adeernimada waxaa usii dheereed marka inay aada saaxiibo u yihiin. Waana hadda sababta rasuulku uu u aaminay Cabaas oo dee halkan uu shirkan ugu yeedhay. Jaabir oo markaa ka sheekeynaya oo maalinka uu axdigan iyo ballantan dhici doonto goobjoog ahaa baa yidhi: "Markii aanu meesha isugu nimid ayaa waxaa kacay," buu yidhi, Cabaas oo xagga rasuulka u hadlaya, oo rasuulka u hadlaya ayaa markaa kacay. Waxa una yidhi: "Yaa Khasraj," macnaha qabiilka Khasraj buu ugu yeedhay. Dabcan inkastoo dad reer Awsi ay ku jiraan, laakiin inta meesha fadhida hadda waxay u badan yihiin reer Khasraj. Waa midda kale, dabcan hadda Cabaas indhihiisu muslim iyo gaal sidaa wax uma qiimeynayaan, oo isagu wuxuu wax ku qiimeynaya waa Khasraj, Aws iyo Quraysh, saasuu isagu wax ku qiimeynaya. Markaasuu yidhi: "Reer Khasrajow, waxaad ogtihiin maqaamka iyo darajada uu ninkani nagu dhex leeyahay." Macnaha haddaan reer Bani Haashim nahay, maqaamka uu nagu dhex leeyahay waad ogtihiin. Sidoo kale muddada sidaa u badan ayaanu waxaanu ka ilaalinaynay dadkiisii, oo dadkiisii inay dhib gaadhsiiyeen baanu ka ilaalinaynay. Inkastoo haddana anagu aanaan farintiisa aqbalin, haddana saasay tahay dadkiisa ayaanu haddana yaanu ka ilaalin jirin inay wax dhibaato ah gaadhsiiyaan. Weliba cizo iyo sharaf ayuu dhexdayada uu ku leeyahay, weliba damaanad ayuu dhexdayada uu ku haystay. Haddana saasay tahay, waxaasoo dhan oo jira, waxau haddana isagu uu go'aansaday inuu annaga naga tago oo idinka uu idin yimaado. Sidaa darteed haddii aad damaanad qaadaysaan inaad cisaynaysaan ood kor u qaadaysaan oo dadka cadowga ku ah isaga aad ka dhicinaysaan inay dilaan, haddii aad arrintaa damaanad qaadaysaan, macnaha waad kaxisan kartaan. Haddiise aydan arrintaa ballan qaadi karaynin oo aydan damaanad qaadaynin, iska daaya, hanala joogo oo magaaladiisa ha joogee. Weliba buu yidhi, ogaada inuu sharaf iyo cizo uu dadkiisa ku dhex leeyahay. Runta una fiirso, Cabaas hadda qaabka u hadlayo iyo siduu uu ula hadlayo dadka, waxay u muuqataa inuusan ilaa hadda uusan kalsooni ku qabin dadkaas reer Yathrib, oo rasuulku inuu u tago inuu ilaa hadda uu ku kalsoonaan la'yahay bay u muuqataa. Haddana saasay tahay, waxau haddana uu ka xun yahay oo niyaddiisa ay siin la'dahay in wiilkii uu adeerka u ahaa ee dabcan iyaga ka dhashay ee adeerka u ahaa inuu ka tegayo oo dad kale uu u tegayana, arrintaana aad buu uga xun yahay. Haddana saasay tahay, reer Khasraj iyo dadkaas reer Yathriba waxuu ku beer laxawsanayaa oo ku celcelinayaa: ogaada, dhexdeeda sharaf buu ku leeyahay, cizo ayuu ku leeyahay, waanu ilaalinaynaa. Saasuu dabcan ku beer laxawsanaya. Haddana marka si loo eegana xagga Quraysh marka laga eego, dabcan waxyaabahan uu sheegayo oo waxyaabahan uu Cabaas uu sheegayo intooda ugu badanin qaar baan suurtagelaynin, oo waayo waqtigan hadda rasuulku uu ku jiro muddo yar kadib waxaa go'aan lagu gaari doonaa rasuulka in la dilo oo kow laga siiyo ayaa go'aan lagu gaari doonaa. Laakiin haddana Cabaas inuu kelmadaha ku hadlo oo sidan qiirada leh uu hadlo waxaa ka keenaya wiilkii adeerka uu ahaa ee iyaga ka dhashay ayaa iyagii ka tegaya, maadaama ay ilaalin kari waayeen, oo magaalo kale iyo Yathrib u socda. Intaasu marka uu ka xun yahay.
Markaas haddaba ayaa reer Yathrib waxay yidhahdeen, Cabaasow, waad hadashay, bal haddana rasuulka hadalka u daa, oo macnaha intaada waa tidhiya, bal rasuulkuna ha hadlo. Waxayna yidhahdeen, rasuul Allah sal slam, bal hadal, maxaase leedahay? Macnaha u fiirso, dabcan hadda ka hor maxaan soo nidhi? Rasuulka fariin bay usoo direen oo iyaga codsigoodu waxa uu ahaa maxay? In rasuulka uu Maka ka yimaado, Madiine uu yimaado, iyaga la joogo, ay ilaalinayaan. Fariintaas usoo direen. Markaa waxay ku leeyihin hadda, rasuul Allow, fariintaasaanu kuusoo dirsanay, codsigaasa xaggaya ka socday, maxaad leedahay? Bal codsigaa nooga jawaab, xaggaaga aanu kaa maqalo, ay leeyihiin. Runtii arrinta muhiimka ahina, hijrada rasuulka sal slam uu hijroon doono ma aha arrin oo intuu iyaga ka codsado uu ku yidhi ma idiin imaada, ma aha. Laakiin in rasuulku Maka ka soo tago, Madiine uu yimaado, waxaa codsiga uu xaggooda ka yimid reer Yathrib. Iyaga ayaa isu tegay, tashaday, yidhi ilaa goormo ayaynu sugaynaa rasuulka sal slam oo Maka lagu cadaadinayo? Aynu u yeerno oo rasuulku ha yimaado, ha soo dego Madiina. Marka hadda reer Yathrib waxay leeyihiin, rasuul Allow, maxaa xaalada ah iyo shardi ah oo nagu xidhaysaa si aad u timaado Madiina? Markaas ayuu rasuulka sal slam uu istaagay oo uu kacay. Dabcan una fiirso, hadda meel dooxa bay joogaan, waa mugdi, waa habeen, wax iftiinaya ma jiro, keliya waxa uu iftiimaya waa dayaxii. Markaas ayuu u khudbadeeyey. Markuu u khudbadeeyey kadib ayuu waxau yidhi, waxaan idinkula mubaayacoonayaa oon axdi iyo ballan aan idinkula gelayaa inaan noqonayo qof idinka idinka mid a, aadna ii ilaalinaysaan sidii aad u ilaalin lahaydeen qof idinka idinka mid a. Marka hadda rasuulka sal slam shardiguu u sheegaya waxa weeye, waxaan iskaga imanayaa reer Qureysheed, waan kasoo baxayaa, idinkaan idiin imanayaa, waxaana ii ballan qaadaan ood axdi igula gashaan inaad ii ilaalinaysaan sida aad u ilaalinaysaan qof idinka idinka mid a, macnaha sida ehelkiina haddii qof kale uu soo weeraro aad cadowga uga dhicin lahaydeen oo kale inaad ii ilaalinaysaan, ballan iyo axdi igula galaa. Intaas kadib Albaraa ibnu Macruus ayaa kacay, waxuuna yidhi, yaa rasuul Allah, waxa aanu nahay dad dagaalka aqoon u leh, macnaha waa dad hadda uun dagaal sokeeye kasoo baxa weeye. Waxa aanu nahay, buu yidhi, markaa dad dagaalka khibrad u leh, dagaalka iyo sida loo dagaalama aabayaashood ka dhaxlay. Marka shardigan aad nagu xidhayna aad iyo aad buu noogu fudud yahay oo waanu fulin karaa. Haddana waxaa mar labaad kacay saxaabi kale oo Ansaari ah oo la yidhahdo Abulhaytham ibnu Tayhaan. Abulhaythamna marka dambe ee Madiine la tago waa saxaabiga arki doona Abubakar iyo Cumar bin Khadaab iyo rasuulka sal slam oo oon haysan waxay cunaan, oo marka dambe intuu aad uga naxo gurigiisa yimaado, dhaha xaaskiisa ku dhaho, waxaan xaalad baa ayaan kusoo arkay rasuulka iyo saaxiibadii, maxaad haysaayo? Marka dambe rasuulka sidaa ku casumo weeye. Marka Abulhaytham ayaa istaagay. Markaa u fiirso, Abulhaytham si xikmaysan buu u hadli doonaa. Albaraa dabcan waa wiil dhalinyaro, yaro degdeg baa ku jira, iimaano dabcan ku jira, oo durba wuxuu yidhi, hadday tahay dee macnaha rasuul Allow, haddii intaa keeta naga codsanayso, dad dagaalka khibrad u leh ayaanu nahay, shardiga waanu kasoo baxaynaa, buu si dhaqsa u yidhi. Abulhaytham markaa intuu istaagay isna waxuu yidhi markaa, rasuul Allow, Yahuudda ayuu heshiis naga dhexeeyaa. Yahuudda maadaama oon heshiis aan la leenahay, waxaan hubaa haddii hadda aanu adiga arrintan kuu ballan qaadno oonu sidaa kugu keenno Madiine, aanu sidaa kugu keenno, heshiiskii aanu Yahuudda la lahayn inuu meesha ka bixi doono oo buri doono. Sidaa darteed marka aad noo timaado ee Ilaahay uu guulna siiyo, aynu macnaha dadka cadowga ku ah ee kusoo weeraraya aanu kaa dhicinno, aynu intaa kuu samayno, ma naga tegi doontaayo? Markaas kadib dadkaagii ma ku noqon doontaa? Runtii u fiirso, Abulhaytham waxau ka cabsanayaa ee uu ka murugoonaya hadda waxa weeye, rasuul Allow buu leeyahay, hadda qolyo kale ayaanu heshiis la leenahay, marka aan adiga ku aqbalo waan hubaa in heshiiskii aanu kuwa la lahayn uu buri doono. Sidaa darteed marka inta aanu macnaha adiga dartaa u dagaalano, cadowga iyo cadowgaana Ilaahay uu naga qaweeyey, ka guulaysano, intaas kadib ma naga tegi doontaayo? Dadkaagii mar labaad ma naga raaci doontaa? Runtii una fiirso, iimaan dhaba ayay rasuulka ku qabaan. Way hubaan marka ay raacaan inay dadka cadowgooda ka guuleysanayaan. Sidoo kale inuu rasuul Alle yahay dabcan aad bay u qirayaan hadda. Marka hadda Abulhaytham waxuu ka cabsi qabaa waxa weeye, markaa dambeenu guulaysano waxaan ka cabsanayaa buu leeyahay, rasuul Allah, inaad naga tagto dadkaagii aad mar labaad naga raacdo ayaan ka cabsanayaa buu leeyahay. Waxuun hadda u hoosgelinayaa oo rasuulka u weydiinayaa, markaas aad naga tagtana rasuul Allow, ma waxaad nagaga tegi doontaa xaalad baan anaga ku suganoo dadkii kale macnaha aan heshiis kala lahayn anagoo heshiiskoodii ka baxnay, dadkii cadowga ku ahaana intaanu ka guulaysanay, markaas anagoo xaalad intaad naga tagto xaalad baan ma nagaga tegi doontaayo dadkaagii mar labaad ma naga raaci doontaa, ayuu hadda leeyahay. Markaas ayuu rasuulka sal slam intuu dhow la cadeeyey ayaa kelmad cajiiba buu yidhi. Waxuuna yidhi, dhiiggiinu waa dhiigayga, burburkiinuna waa burburkayga. Macnaha Wax walba ood ku sugan tihiin idinka ayaan idinkula sugnaanayaa. Oo macnaha haddii si kale loo dhigo, rasuulku markaa wuxuu ku yidhi haddii aynu nolol fiican ku noolaananana waynu wada noolaanaynaa, haddii aynu dhimanaynana waynu wada dhimanaynaa. Waxaan rasuulka sal slam hadda u caddaynayaa haddii aan mar Maka ka soo tago oon xiriirka u jaro, lagama yaabo inaan dib ugu noqdo, idinka ayaan toos idinka mid noqonayaa. Runtii una fiirso hadda farqiga u dhexeeya Kinda oon xalqadii hore kaga soo warramaynay iyo reer Yathrib oo ansaarta ah. Dabcan bal farqiga u dhexeeya fiiri. Kinda waxaan soo sheegnay waxay yidhahdeen marka aanu cadowgaaga ka guulaysano eenu guusha aanu helno cid adigu dhimata kadib ma nagu soo wareejin doontaa, macnaha xukunka ma nagu soo wareejin doontaa? Reer Yathribna hadda maxay leeyihiin? Rasuul Allow, waanu ku aqbalinaa, waanu ku qaadanaynaa, oo marka aan cadowgaaga aanu ka guulaysano ma naga tegi doontaa? Iyagu waxay ka murugoonayaan inuu markaa rasuulku ka tago ayay ka murugoonayaan. Runtii halkaana waxay nooga baxaysaa ballanta rasuulka sal slam uu maalintaas Ansaar iyo reer Madiina iyo reer Yathrib oo ballantu habeenkaa u qaaday siday ahayd buu rasuulka sal slam uga soo baxay. Waayo rasuulka sal slam marka dambe ee uu intuu Maka isaga iyo saxaabadii iyo islaamkii qisaysan intay kusoo noqdaan ay Maka qabsadaan oo Maka uu ku yaalo gurigii Khadiija oo 20 sano uu soo dhex joogay, gurigii Abudaalib muddo 40 sano ah uu soo dhex joogay, isagoo gurigiisii arkaya, wadan magaaladiisii uu ku dhashay sidaa u jecelo, sidaa u arkaya, oo weliba sidoo kale arkaya dhammaan qaraabadiisii, dhammaan tolkiisii, dhammaan dadkii ay isugu dhawaayeen, saaxiibaha ahaayeen, qaraabada iyo tolka ahaayeen oo dhammaantood wada islaamay. Waxaasoo dhan isagoo arkaya ayuu haddana waxuu sameeyey intii oo dhan isagoo sidaa u xiiseynaya ma uusan dhex joogin. Isla markadiiba waxuu dib ugu noqday Madiine ayuu dib ugu noqday. Ansaartii iyo reer Madiina iyo reer Yathrib ayuu la noolaaday ilaa uu markii dambe halkaa uu ku dhintay. Sidii ballanta u qaadayna uu uga soo baxay. Waxuu yidhi haddii mar aan kasoo tago Maka, aan kasoo tago, inta noloshayda idinka ayaan idinla noolaanayaa. Halkii ayuu oo Madiine ah markaa ayuu ku dhex noolaaday, uu ku noolaa, macnaha in badan uu joogay, halkii ayuu ku dhintay laguna aasay. Markaas haddaba ayay ansaartiina yidhaahdeen haddaba rasuul Allow, waanu aqbalnay, sidaa darteed maxaanu hadda mubaayacada kugula galaa oo axdiga iyo ballanta maxaanu kugula galaa? Waxaana markaa rasuulka sal slam uu ku yidhi ay ballanta kula galeen in rasuulka ay aqbalayaan, ay adeecayaan xilliga waqtigu xun yahay iyo xilliga waqtigu fiican yahay, macnaha xilliga dhibka lagu jiro iyo xilliga barwaaqada lagu jiro labadaba inay rasuulka adeecayaan ay maqlayaan, iyo inaad lacagtiina iyo hantidiina jidka Ilaahay aad ku bixinaysaanood jidka Ilaahay ku kharash garaynaysaan, wanaaggana aad faraysaan, xumaantana aad reebaysaan, runta iyo xaqana aad ka hadashaan xaaladaad doontaanba aad ku sugnaataane, sidoo kale aad i caawisaan marka aan Yathrib imaado. Dabcan waana halka mar ee keliya rasuulka sal slam uu Madiine Yathrib magaca Yathrib oo ugu yeedhay. Waxau yihi markaa ood markaan Yathrib imaadana aad ii caawinaysaan sida aad u caawisaan qoyskiina, sida u caawisaan oo kale inaad ii caawinaysaan, inaad difaacaysaan sidaad caruurtiina iyo xaaskiina aad u difaacaysaan, macnaha inaan noqonayo qof qoyskiina kamida. Marka u fiirso axdigan iyo ballantan hadda rasuulka iyo reer Yathrib ay wada gelayaan ma aha axdigii hore oo kale. Axdigan hadda waa axdi siyaasadeed oo laleeyahay wax walba oo dhaca rasuulka inay difaacayaan ayay ballan kula gelayaan. Xataa waxay ballan kula gelayaan haddii intay Quraysh timaado ay rasuulka soo weerarto inay rasuulka ka garab dagaalamayaan, ay difaacayaan. Marka ballantan iyo axdigan wuxuu ahaa markaa ballantii labaad iyo axdigii labaad ee rasuulka sal slam ay la galeen, kana adag marka la eego baycadii hore. Haddaba rasuulka sal slam markuu intaas yidhi ayaa saxaabadii ansaarta ahaa reer Yathrib mid kamid a ayaa hadlay oo meeshii ka dhex qayliyey. Waxuuna yidhi: "Rasuul Allow, intaasoo dhan marka aanu fulino eenu samayno maxaanu helaynaa?" Markaas ayuu rasuulka sal slam yidhi kelmaddii ay dhammaantood wada doonay inay maqlaan. Wuxuuna yidhi: "Waxaad helaysaan aljanna, janno ayaad helaysaan." Intaas kadibna dhammaantood way wada istaageen, way wada kaceen, iyagoo doonaya inay arrintaa kula mubaayacoodaan, axdi iyo ballan rasuulka sal slam ay kula galaan. Isla markiiba Ascad ibnu Suraara ayaa soo booday, gacantii rasuulka sal slam ayuu dhab siiyey, hoos buu gacantii rasuulka u dhigay, wuxuuna yidhi: "Suga, suga, suga, i dhegeysta." Runtii una fiirso qofkan waayo, waa Ascad ibnu Suraara, waa kii maxay markii uu Muscab ibnu Cumeer uu Madiine joogay qofkii gurigiisa ku hayay khudbadda gurigii lagu oogayey ninka iska lahaa weeye. Wuxuuna yidhi markaa: "Reer Yathribow, intaasoo dhan maynaan usoo safrin, safarka sidaa u dheera maynaan usoo gelin, ilaa safarkaa waxaynu usoo gallay waxaynu hubnay oynu yaqiinsanayn in ninkani uu yahay rasuulka Ilaahay. Marka uu hadda dadkiisa kasoo tago ee idinka uu idinka mid noqdana, waxaa idinku furmi doona oo idinku bilaami doona dagaal. Waxayna isku dayi doonaan in rasuulka sal slam ay dilaan bay isku dayi doonaan.
Sidaa darteed haddii aad diyaar u tihiin in qoortiinu ay seeftu jarto oo qoorta laydinka gooyo, haddii aad arrintaa diyaar u tihiin, kaca oo baycada la gala hadda. Waxaadna ogaataan dadkiina ugu wanaagsan in la dili doono oo ay dhiman doonaan, aabbayaal badanna carruurtooda ay waayi doono, carruur badanna ay aabbayaashooda waayi doonaan. Axdigan iyo ballantan haddaad gashaana waxaad ogaataan inaad dhiman doontaan. Sidaa darteed arrintan haddaad diyaar u tihiin, go'aanka sidaa u weyna aad qaadanaysaan, arrintan fuliya oo hadda baycada la gala. Haddiise aydan arrintaa fulinaynin, isla hadda iyo wakhtigan la joogo wax bayca iyo axdiya iyo ballana rasuulka hala gelina. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu iska kiin cafiyo, sababtoo ah ballantii ma aydan geline. Runtii una fiirso, Ascadda waxau leeyahay: reer Yathribow, ma hubtaan oo dhan ma idinka tahay oo si weyn ma u hubtaan ballantan aad gelaysaan? Ballan ciyaar ciyaara maahe, ma hubtaan inaad ballantaa ka soo baxaysaan? Markaas ay yidhaahdeen: Ascadow, intii kugu filayd waad hadashay, hadalkayga waad dhammaysatay, rasuulka sal slam gacanta ka qaad, waxaanu doonana oonu diyaar u nahay inaanu sidaa ballanta ku gallee. Markaas ay bilaabeen in rasuulka sal slam gacanta ay geliyaanoo ballankii iyo axdigii ay la galaan. 72 nin oo kamid ah oo meesha joogayna ballantiiba la galeen. Saddex dumar ayaa ku jiray markaa, 75 baan idhi, saddexdii dumarka ahaana ballantii ayay la galeen, laakiin rasuulku muuse gacan qaadin. Mid walba oo iyaga kamidana marka uu ballanta uu la galayo ee axdiga uu rasuulka la geliyena, mid walba oo kamidana rasuulka sal slam janno ayuu u ballan qaadayay. Cajiib runtii, gruub ka nasiib badan weligaa ma aragtay. Cabaas, rasuulka adeerkii oo meesha taagnaa oo intaasoo dhan fiirsanayey, intii ballanta iyo axdiga ay la geliyeen dhan fiirsanayey, markii ay 75koodiiba wada dhameeyeen ayaa isagoo aada u murugoonaya ayuu rasuulka soo eego u yidhi: Rasuul Allow, dadkan hal qof oon ka garanaya ma jiro, dhammaantoodna waa wada da'yar dhalinyara. Laakiin runtii Cabaas haddii markaa dhalinyartaas uu isagu garan waayey, dhalinyartaa waxaa garanaya oo maqaamkooda garanaya Ilaahay subxaana watacaala. Ugu dambeyntiina dhammaantood sidaas ayay baycadii ku wada galeen.